Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay. Isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horle. Qodobada muuqaalkaad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah dagaal culus oo caawa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, ciidan ka kooban saddex qeyb oo howlgal culus ka fuliyey Daynile. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa wiil iyo aabihiis oo ku dhintay Cabudwaaq, sababta keentay waan falanqeyn doonaa. Dhanka kale, Somaliland oo qabatay maxaabiis oo ku jiro xildhibaan ka tirsanaa Puntland. Dhanka kale, dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay dowladda. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Soo dhawaad muuqaalka sii sheegaray. Haddii markii ugu horeysa soo booqatana, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, waxaa caawa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa SSC. Dagaalkan ayaa waxaa qeyb ka ah militariga Somaliland, iyagoo markaasi ku jeheysan inay gebi ahaanba la wareegaan magaalada Laascaanood oo berihii ugu dambeysay ka baxday faraha Somaliland. Ciidanka SSC ayaa maanta waxaa la sheegay in dagaalkii halkaasi ka dhacay jab uu kusoo gaaray, balse waxay weli ayagu sheegeen inay guulo soo hoyeen maadaama laftoodu ay hayaan maxaabiis. Dagaalka ayaa aada u culus, waxaana sidoo kale la isdhaafsanayaa rasaasta noocyaheeda kala duwan. Qoriyaasha ayaa la isla dhacayaa, sidoo kale madaafiic ayaa lagu garaacayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba lama qiyaasi karo markaasi khasaaraha ka dhashay dagaalkan, maadaama dagaalka weli uu socdo, balse waxaa isa soo taraya markaasi dhimashada iyo dhaawaca, maadaama dagaalku uun kala joogsi lahaynba. Sidoo kale, baaqiyadii Mareykanka uu soo diray ayaan waxba laga soo qaadin, maadaama Somaliland ay weli ku indha adag tahay inay qaab military markaasi ku weerarto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba wixii kasoo kordho dagaalkaasi halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgal qorshaysan ka sameeyey degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kaasi oo lagu baacsanayey kooxaha ciyaar weerarada iyo kuwa dhaca u geysta dadka shacabka. Howlgalkan oo ahaa mid culus islamarkaana saacado badan qaatay ayaa waxaa sameeyey ciidamada booliiska Daynile, ciidamada sida gaarka u tababar ee RRT ee booliiska Soomaaliya iyo kuwa checkpointyada gurguura, kuwaasi oo isku fidiyey degmadaasi. Ciidamada ayaa sidoo kale gudaha galay waxa ay ka kooban tahay Daynile, halkaas oo ay ku arkeen kooxo ka mid ah ciyaal weerarada, kuwaasi oo qaarkood lasoo qabtay. Taliyaha saldhigga Daynile, Axmed Cali Yalaxow, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey howlgalladaasi, isagoo shaaciyey ujeedka ay ka lahaayeen. Waxaan sameynay howlgallo aan ku kormeerayno guud ahaan waxyaha ay ka kooban tahay degmada Daynile, annaga oo rabna inay dadka nabad ku afuraan, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu fariin u diray shacabka ku dhaqan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, isagoo ugu baaqay inay la shaqeeyaan booliiska Soomaaliyeed. Dadka ku nool degmada Daynile waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan booliiska Soomaaliyeed har iyo habeenba, cabashadooda waan ka jawaabeynaa, ayuu raaciyey. Daynile ayaa ka mid ah degmooyinka ay ku badan yihiin ciyaal weerarada iyo kooxaha burcadda ee dhibaatada ku haya shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Si kastaba, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa habeenadii lasoo dhaafay kordhiyey howlgallada lagu sugayo amniga si looga hortago falalka lidka kuwa nabadgelyada. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dab xooggan oo maanta ka kacay bartamaha degmada Cabudwaaq, kaasi oo geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dabka ayaa ka dhashay booyad naafta ku shubaysay kaalin shidaal oo ku taalla gudaha magaaladaasi, waxaana gubtay goobo ganacsi oo ku yaala halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dabkan ay ku dhinteen wiil iyo aabihiis, halka ay 8 qof oo kalena ay waxyeelo soo gaartay, kuwaasi oo qaarkood neef qabowtay. Sidoo kale dabka ayaa ku fiday bakhaaro ganacsi oo ku yaala halkaasi, maadaama la waayey wax gaadiid dabdamisa, taasi oo sii kordhisay khasaaraha. Oday ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay telefishinka Universal ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen, wuxuuna sheegay in mar dambe lagu guuleystay daminta dabkaasi. Khasaare weyn oo naf iyo maalba leh ayaa ka dhacay meesha. Tusaale haddii aan kaga soo qaado, wiil iyo aabihiis ayaa ku go'ay, ilaa 8 qof ayaa waxyeelo soo gaartay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu fariin culus u diray shacabka iyo ganacsatada Cabudwaaq, isagoo ugu baaqay inay iska kaashadaan sidii loo heli lahaa gaadiid dabdamisa. Reer Cabudwaaq waxaan dhihi lahaa, markii la isku qabsado boos 20 mitir ah, sida aan isku leyno waan naqaanaa, ee sida aan gaadiid dabdamisa aan usoo gadan lahayn falkeeda in la galo ayaa haboon, ayuu mar kale hadalkiisii raaciyey oday ka mid ah dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay mid ka mid ah ganacsatada ku dhaqan halkaasi, kaasi oo sharaxay goobaha gubtay iyo waxyaabaha lagu iibinayey.
Bakhaaradan caalami ayay ahaayeen, raashin, shidaal, wax walba yaalay way gubteen. Dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa in loo gurmado dadkaasi, ayuu yidhi. Magaalada Cabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale uga kacay dab khasaare xoog la geystay, waxaana degmada ay leedahay hal gaari oo dabdamisa, kaasi oo aan hadda shaqeyn, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dhanka kale, ciidanka militariga Somaliland oo maanta mar kale dagaal culus la galay ciidamada deegaanka Laascaanood ayaa soo bandhigay ku dhowaad 10 maxaabiis ah oo ay ku qabteen dagaal maanta ka dhacay duleedka magaaladaasi. Somaliland ayaa soo bandhigtay ilaa lix maxaabiis ah oo ku jira Faarax Dalmar oo horey uga tirsanaa golaha wakiilada Puntland kana soo jeeda magaalada Laascaanood. Dalmar ayaa horaantii sanadkan iska casilay xubnimadii baarlamaanka Puntland, wuxuuna toos uga biiray dagaalka ay dadka deegaanka kula jiraan xukuumadda Hargeysa. Sawirada ragga la qabtay oo uu ka mid yahay Faarax Dalmar ayay sii baahiyeen ciidanka Somaliland, waxaana lagu daawacay baraha bulshada ee internetka. Sidoo kale, Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka maanta dhacay ay ku qabsatay gaadiid dagaal iyo hub culus, sida ay hadalka u dhigtay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland oo ka hadashay dagaalkana waxa ay sheegtay in weerarka saaka ay soo qaadeen kooxo argagixisaha iyo ciidanka Puntland, balse ciidanka militariga Somaliland ay iska difaaceen, siday hadalka u dhigtay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fashiliyey iskuday weerar oo ay soo qaadeen kooxaha argagixisada iyo huwaanta kale uu hogaaminayo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Dagaalka maanta waxa uu ciidanka qaranku Jamhuuriyadda Somaliland ka soo hoyey guulo waaweyn, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay maamulka Somaliland. Dhinaca kale, hogaanka SSC ee ku sugan Laascaanood ayaa iyaguna guul ka sheegtay dagaalka ay maanta la galeen Somaliland, waxayna tilmaameen inay hayaan sidoo kale maxaabiis. Si kastaba, xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyada ugu xooggan ay ka socdaan aagga xerada Gooja Cadde oo ay gacanta ku hayaan militariga Somaliland. Dhanka kale, xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Mudug, gaar ahaan aagga uu dagaalku ka socday ee koonfurta gobolka Mudug. Ugu yaraan laba nin ayaa saacadihii lasoo dhaafay iska dhiibay aagga magaalada Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo ciidanka dowladda, daraawiishta Galmudug iyo Al-Shabaab ay isku hor fadhiyaan. Ragga kasoo goostay Al-Shabaab ee galabta lasoo bandhigay waxaa lagu kala magacaabaa Bishaar Shardi Maxamed oo magaciisa afgarashada u ahaa Xase iyo Yuusuf Suleymaan Abuukar oo isna magaciisa afgarashada u ahaa Salaaxudiin. Raggan oo muddo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa sheegay inay dhibaatooyin badan ku hayeen duurka gobolka Mudug, halkaasi oo dhowr bilood ay kula dagaalamayeen ciidanka qaranka. Saraakiil ka tirsan daraawiishta Galmudug oo gacanta ku hayay raggan isku soo dhiibay ayaa warbaahinta u sheegay in maleeshiyaad badan ay qorsheynayaan inay kasoo goostaan kooxda, balse ilaalo adag la duldhigo ama la dilo kii looga shakiyo inuu isdhiibayo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa kordhay Shabaabka iskusii dhiibaya ciidamada dowladda. Marka laga soo tago xubnaha sida isdaba joogga ah isaga dhigay Galmudug, waxaa jira xubno kale oo isaga dhiibay gobolka Bay. Toddobaadkii ugu dambeeyey ku dhawaad 10 dagaalame ayaa iska dhiibay aagga Baydhaba, waxayna wareysiyada lala yeeshay ku sheegeen inay dhibaato badan ku qabeen ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, islamarkaana ay kusoo goosteen si dirqi ah. Kooxahan kasoo goosanaya Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya dowladda wuxuu go-aankooda kusoo aadaya xilli aada u xasaasi u ah dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay qaado wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, kaasi oo la saadaalinayo inuu noqdo kii lagu soo afjari lahaa Al-Shabaab ama aada loogu dhimi lahaa awoodooda. Qof kasta oo kasoo goosta Al-Shabaab ama la qabto isagoo aan dil geysan, waxaa jira nidaam ay u dejisay dowladda Soomaaliya oo qaar ka mid ah wadamada caalamka ay ka taageereen. Nidaamkaas ayaa dhigaya in isi soo dhiibaha hubka laga dhigo oo la sameeyo dhaqan celin iyo xaqiijin inuu ka tanaasulay fikirka xagjirka, waxaana lagu xareeyaa xeryo si adag loo ilaaliyo oo ay ugu weyn tahay xero Sarandi oo ku taala Muqdisho. Daawadayaal, muuqaalkiina intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xigay intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.